أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في ركوب المياثر. Kale kitaab libaas baa inoo socda. Markaa wuxuu imaamku yihi raxmatullaahi calayhi: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yime inoogu soo arooray, bal xukum ahaan iyo dee nusuustii, fii rukuubi almayaahiri. Mayaahir waa jamcu miitharatin, waxaana ay tahay dee waqtiyadaa hore fardana waa la fuuli jiray oo koora ayaa dee lagu fuuli jiray, awrtana ama geelana raxli bay kaba cabiri jireen waxa uu ruuxu ku fadhiisanaya ee dushiisa laba saarayo. Haddaba shaygaas oo inta badan qori ka samaysna ayaa waxay samaysan jireen wax barkimo oo kale ah ama dee fudud badhi dhowr ah oo iyada ay markaasin ku fadhiistaan oo iskaga xigsiiyaan koorahan ama raxliga ay iskaba xigsiiyaan. Kaas baa miitharo la odhan jiray. Inta badanna dadkii acaajimta ahaa ayay caadadooda ahayd, waxaanay dee intooda rooni kaba samaysan jireen shaygan dee waxaan lagu guraye lagu cabbaynaye ama cutuba ama liifa ama taas mooyaane, waa maradan isaga uu kuba jiro ayaa xariir bay ahaan jirtay, oo inta badan xariir bay ahaan jirtay. Bal haddaba xariirtuna waa taa aynu soo marray oo raggii inaanay u bannaanayn xidhashadeed iyo goglashadeed iyo ku fadhiisigeed iyo waxaasi uma bannaana. Mitharado asalkeedu ka ahaa oo waxa weeyaan inta badanna dadkaas kale ay dee caado uba ahayd ay kuba markaa fadhiisan jireen oo iyagu taa ay ugu talageli jireen waxay kuba fadhiistaan oo qorigan iyo waxaan kaba xiga. Taas baa bal xukumkeeda dee kol haddii xariir laga samaysanayay ama haraaqdan ay ahaydba ama waxaan galkani uu ahaaba xariir, xukumkiisii ayaa inoogu imanaya baabka oo wuxuu yidhi wixii kuba soo arooray ayuu u baab yahay. Xadaثna caliyu bnu xujrin qaala akhbarana caliyu bnu musirin qaala xadaثna Abu Isxaaq ashaybaaniyu can Ashcath bni Abi Shacthaa'i can Mucaawiyata bni Suwayd bni Muqarinin can Ilbaraa'i bni Caazibin qaala anahu qaal. Rijaasha dhammaan waan soo wada aragnay. Abu Isxaaq waxa weeye oo dee markaa Shaybaani oo adigu Sulaymaan magaciisu ahaadna horeynu u soo maray. Ashcath ibnu Abi Shacthaayo aabbihii kolley isaguna nin raawiye weeye ama nin caalimo ayuu ahaayo. Abushacthaa Sulaym ibnu Aswad ayaa iyadkana waa Ashcath, iyadana horeynu u soo maray. Taabicigan saxaabiga kaba warinayana kolley waa taabici barhkood baa suxbo u sugay, laakiin wax sugantaasi ma aha, walow aabbihii Suwayd ibnu Muqarin iyo qoyska iyo niman walaalaha ilmo Muqarin ay saxaabo ahaayeen, bal waa taabici baan leenahay hiqa ah. Can Ilbaraa ibni Caazibin qaala wuxuu ihi saxaabigaasi: nahanaa uu naga nahiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can rukuubi lmayaahiri. Mayaahirtu waa taan soo farnan fulitaankooda, waa iyagii oo dee wax lagu fadhiisto iyadoo wixii la fuushanaa dusha lagaba saarayo, koorihiiyo wixii la midka ahaa. Bal taa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh uu naga nahiyey taaba weeye. Bal hadday miisaradu ay xariir tahay, dee kol haddii raggii markay la eego uma bannaana.
Oo imanka furaashkoodii hadday gal ugaba dhigaan ama wax kaloo xariir laga sameeyey ay ku fadhiistaan iyo hadday xidhaan iyo raggii uma bannaano, bal nahyigu litaxriim buu noqonayaa, taasba weeye. Haddii wax kale oo ay dee bal markaa miitharadu ay kaba samaysantao dee ruuxina uga baahan yahay, iyadii dee xaaraan ma noqonayse. Haddii bal nahyigeedu la yidhaah waa caam oo kale, ama tashabuh qolooyinkii waxaan iyagu laba iman jiray laysu okeysiinayo, ama waxaasoo saraf iyo waxyaala ay kuba sugan yihiin baa nahyigoo litansiih buu noqonaya, laakiin asalkiisu xariir buu ahaa. Taas baanay ahayd wax lagu fadhiistana way ahayd koora iyo la duldhigto. Rasuulka Ilaahay waa nahiyey, dee nahyiguna litaxriim buu noqonaya markay noocaa tahay. Qaala wuxuu uhi: wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Caliyin wa Mucaawiyata, xadiid Cali bnu Abi Daalib warinayo oo Muslim wariyuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu iga nahiyey can iljuluusi cala almayaathir, taas ayaaba kaasi waa inoogu sugan yahay. Xadiid kale oo Mucaawiya isagu warinayaana baabka waa kuba sugan yahay. Wa xadiidulbaraa'i xadiidun xasanun saxiix, xadiidkani waa xadiida saxiixa. Waqad rawaa Shucbatu can Ashcatha ibni Abi Shacthaa'i naxwahu. Oo imika waxaan aragnaa Ashcath ibni Abi Shacthaa Abu Isxaaq Ashaybaani baa ka wariye, Shucbatu bnulxajaajna wax la mida ayuu kaba wariyeyba. Wa fi lxadiidi qisatun, xadiidkana qisa ku sugan. Kolley qiso kale mayahayne, waa xadiid intan waa ka dheeraa weeye. Waa xadiidkan garanayno, kitaabkana waa ku dambeeyaa kitaabuladab isagoo dhanbe eh. Waa xadiidkii uu Baraa ibnu Caasib lahaa rasuulka Ilaahay wuxuuna amray toddoba, wuxuu naga nahiyeyna toddobuu nagaba nahiyey. Toddobadii nahyigii bay ku jirtay mayaathirtan ay kuba jirtay. Marka xadiidka isna waa soo waday, laakiin kitaabuladab ayuu ku keeni doonaa isagoo dhan xadiidku qisadu sheegayaa taaba weeye. Bal markaa in waxa weeyaan oo waana xadiidkaas dee kolley kutubtii xadiidkaba inoogu wada sugnaa, Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen. Waxyaalo laynoo diiday iyo waxyaalo layna farayba xadiidkuu kulansaday oo ilaa 14 gaadhayayba wey. Wa fi lxadiidi qisa, bal kolley dee maqsuudkii iyo miithara waxa ay tahay sharaxana bal waxyaalaha uu yar kordhiya waa eegan doontaane. Waa kolley macnihii guud waa waxaa lagu fadhiisan jiro, hadduu wuxuu xariir yahayna nahyigani litaxriim buu noqon. Haddii uu wax kalaba ahaana kolley nahyigu dee taxriim xaddii ma gaadhayo. Qolooyinkeena sharaxaysta kolley hadal Xaafid Ibnu Xajar leeyahay, Ibnu Bataalna uu isagu kaba soo naqliyo, waa Fatxulbaari wax kuba sugan isaguna. Wa filbaabi can Caliyin inta ka horeysa qaala Ibnu Badaal intuu yidhi dee Xaafid buu kaba soo naqlinayaa, waa sidadii walo sharaxa Ibnu Badaal ee Bukhaarina uu madbacaysan yahay. Kalaamka Dabari waa kalaam u horeeyo ah wixii ama xariir ha noqdo ama wax kale nahyigii dee uu ka dhigaya inay iskula mid yihiin. Markaasaa hadalun baan doonayaa inaan saxdo qolooyinkeenaas eegta aniga wixii ila mida dee badhna waa ila midsan ka warhaye. Markaasaa wuxuu ihi: sawaun kaana min xariirin am min gayri fakaana annahya canha idaa lam yakun lilxariiri. Haddaanu arrintani xariir ahayn nahyigu muxuu noqon? Waxay taalla litashbiihi aw lisarfi, tashbiih iyo sarfi oo saad ah ayaa ii taalla. Sin baa taalla idinka tashbiih yaa wax kale u yaallaan tashabuh. Axsantum. Kolley waa Xaafid Ibnu Xajarna kalaamkeeda ciday litashbiih u taalla, tashbiihimaka halkan ma yaallo, waa litashabuh, waa qolooyinkii waxaa samayn jiray ekaanshahoodii. Ciday saad u taalla lisarfina waa siin, waa lisaraf oo israafkiya weeyaan oo maaha iyadna saad ciday u taalla saad sayda aw itasayun lafdigu waa daahirba. Baabu maa jaa fii firaashi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii kuba yimi rasuulka Ilaahay firaashkiisii ayuu baabkiisii yahay. Bal waa rasuulkii Ilaahay oo waxa weeyaan xataa dee buura in dahab looga dhigo looba bandhigay, haddana dee waa kaa adduunyo aan isagu kaba jeeday ee dee zuhdigaa taamkaa kuba noolaay. Bal rasuulka Ilaahay wixii gogol u ahaa, firaash u ahaa, taas buu bayaankeedii yahay. Xadaثna Caliyu bnu Xujrin qaala akhbaranaa Caliyu bnu Mushirin, waa labadii markii horeba sanadka inoogu sugnaa, intii dambe isbedeshay, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: inamaa kaana wuxuu ahaa firaashu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay firaashkii Alladii firaashkaasoo yanaamu calayhi uu ku seexanayay adam, adaman waan iska nasbisanaynaa, waaba suurtagal calaa luqati Rabiica in loogu joogsaday. Tirmidi nuskhooyinkiisa sidan baa dhacay adamun, laakiin xadiidkoo saxiixa Muslim isaguna sanadkan uu kuba wariyey adam baana dhacday, waana sida daahirkoo dee kaanan ismigee khabarkeedii weeye, kaana khabarkeedii oo rasuulka Ilaahay firaashkiisu wuxuu ahaa alladii yanaamu calayhi uu ku seexanayay adaman idiin, waa harag hargaha xayawaanka ka midoo dhogortiyo wixii laga saaray oo dee waxa weeyaanun markaa idiin iyo dee san lagaba dhigay, kaas buu ahaa. Oo xashwu waxaa lagu cabbeeyeyna liifun liif, oo waxay ka daadin jireen ama ay ka soo yar qori jireenba geedkan timirta ah laamihiisa oo sin xigoo kale noqonaya, markaas liifku kaas buu ahaa. Haddaba waxaan isagu horta harag buu ahaa, wax kale ma ahayn, maro qaaliya iyo wax kale iyo waxaasi maradiisa ma ahayn. Waxa gudihiisa lagu yar gurayna ee lagu cabbeeyeyna cutub iyo waxyaalahaas may ahayne, liifkaasoo isba iskaba yar adag oo ay ka samaysan jireen laamaha nakhiisha, waa ascaafta oo ay yar qorayeen ama ay waxay ka saari jireen inuu ahaa markaa ay diiraan, kaas baa rasuulka Ilaahay uu ahaa. Awqaadda qaarkeed mare laysku laabay ayaaba kuba seexan jiro, sida shamaa'ilka Tirmidi kuba sugan. Habeen markay yidhaaheen intay mar baa la isugu laabi jiray, ay laba goor isku laabeen ay afar laab noqotay, ayuu markii dambe yidhi sidii hore ku celiya oo kale, oo uu yidhi hurdadii baaban yar macaansaday ee sidii hore kuba celiye. Bal rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa adam, waa haraggaas waxa weeyaan gudihiisana liifkaas lagu cabbeeyey, taas buu ahaa xashfuhu liifun. Bal xadiidka iyada dee hadduu ruuxu firaash samaysa, rasuulka Ilaahay firaashkiisi kaasuu ahaa. Dad wax ka duwan dee firaash ay u ahaydna waqtigaaba way jireen. Marka haddii ruuxu firaash ku seexdo, barkimo ku seexdo, ama uu dee waxa weeyaan umuurahaas looma diidayo oo looma diidayo dee wixii kol hadduu waxaa nadiifta ee daahirkaaba yahay, rasuulka Ilaahayna waa kaa kuba seexan jiray. Wixii bal matalan lama odhanayo dhulka uun iyo waxa weyan dhinacaaga yaanay dhulka waxba ka xigin, adoo dee markaa adduunyo ka zaahidaya ama taas waa shay bannaan weeye. Rasuulka Ilaahayna waa ku seexan jiray, firaashkiisuna laakiin noocaasuu ahaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Qaala wa fi lbaabi can Xafsata wa Jaabirin. Xadiidka baabka waxaa ku sugan xadiid ay Xafsa warinayso oo Tirmidi uu markaa isaguna dee harag inuu ahaa uun firaashka rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bale isku yar laabi jireen, taas baa xadiidka Xafsana uu ahaaba, taasaa kuba sugan. Bal mooyicidii inay ila mid tahay waa khada yaroo kayga ku jira. Markuu bilaabay in inamaa kaana firaashu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, wa fii riwaayati Ibni Maaja kaana dijaacu rasuulillaahi, dijaac baa wuxuu ku jiifsanayay un firaashkii bay laba mid tahay, ayaa waxay i taalla aniga aw maa xashwuhu liifun, waa halkii adama noqon lahayd, adama noqon lahayd baa adam buu xashwuhu liif, waa sida xadiidkan aan kuba hayno wey. Meel kaloo iyadana aan bal waayo xalaytaan waxyaale iska sii dhaafdhaafay, Saxiixa Muslim markuu xadiidkan ka soo naqlinayay walafduhu fiihi adaman binasbi, marka halkaasaa kolley malaa waa idiin taallaaye, wa huwa idinka idiin taalla ama barhkiin u taalla ayaa iga maqanoo adaman binasbi addaahir saasunbaa israacsan, wahuwa daahiru oo ujeeddadu in la nasbiyo dee wahayne waa khabarkii kaane. Baabu maa jaa fi lqumusi, qamiisyada wixii kuba yimi ayuu baabkiisii. Dee qamiisyadna haddii aana xariir ahayn oo kale waa libaaskaa inoo bannaanee dee la xidhanayo, bal haddaba jamcu qamiisin weeye, wixii iyadana halkan kuba yimi ku soo arooray ayuu baabkiisii yahay. Xadatan waa marka la eego rasuulka Ilaahay xaggiisa wixii noogaba yimi, waa xidhan jiray qamiisna waa xidhay, laba go' oo midna uu guntan yahay midna uu huwan yahayna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa xidhay, jubbadu waa xidhay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal qumusti. Xadaثana Moxamed ibnu Xumayd bn Araasiy qaala xadaثana Abu Tumaylata, Abu Tumayle horeynu u soo maro, Yaxya bnu Waadix baa la yidhaahaa kunyadiisanna Abu Tumayla saas buu ku shuhroobay oo magaciisa waxaa looga aqoon badan yahay kunyadiisaas ayaaba loo aqoon. Bal dee Saxiixa Bukhaari oo kale markay sheegayaan Abu Tumayle keligii unbaa ku sugan, Tumayla waxay tahay wixii kale shabahayaan Numayla ayay noqotaaye.
Ama dee magacyada kale shabahaya Numaylay noqonaysaayo. Bal Abu Tumayla iyo Walfadl bnu Muusa wa Zayd bnu Xubaabin saddexdoodani way siman yihiin. Can Cabdilmu'min bni Khaalidin can Cabdillaahi bni Buraydata can Ummi Salamata qaala, qaalat, maye, waxay tidhi Umu Salama: kaana waxa ahaa axaba athiyaabi, dharka loogu jacayl badan yahay uu ugu jecel yahay, ilaa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay ama uu ugu jecel yahay isagu, alqamiisa, qamiiska ayuu ahaa. Oo laba go-oo dee had iyo goor go-an waad ilaashanaysaa, kolkol buu kaa dhici karaa, kii kale waa inaad wax ku xidhxidhood adkayso, iyo waxa inuu xidho wuxuu rasuulka Ilaahay kaba jeclaa qamiiska ayuu kaba jeclaa. Waa xagga marka la eego dee waxa weeyaan oo kale in labadii go oo kale midna la huwaniyo taase la arkaa jidhka kolkol qaybi inay muuqanaysay, waa ka astur badan yahay oo kale, waa jidhkii waa uga fudud yahay, waa ka hawl yar yahay oo dee isagii kol haddaad gashato waad iska gashanaanaysaa uun. Bal markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ugu jeclaa waxyaalaha uu xidhanayo ama dharka uu xidhanayo alqamiisa. Kolley waxaa nuskhadayda taal axabu oo la rafciyo iyo alqamiis oo la rafciyo, dee kolley labada midunbaa la nasbinayaa. Anigu axaba ayaan khabarkii kaba dhigay, alqamiisna ismigii, haddii iyada la kala bedelana dhib ma laha, malaha iyadna way soo naqliyeenoo kaana axabu thiyaabi ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam alqamiisa laba yidhaaho. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Bal waa inoo taxsiiniyey xadiidka, kalaamna waa leeyahay dambe oo inoo soo wado imaamku. Kole Cabdilmu'min Khaalidkana waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, kitaabkeennana axaadiidiisu kuma badna. Inamaa nacrifuhu, Tirmidi wuxuu ihi xadiidkan waan garanaynaa uun, oo macnaa waa dariiqan isaga uu ugu yimi ay kuba wariyeen min xadiidi Cabdilmu'min ibni Khaalidin tafarada bihi wa huwa marwasiyun. Ninka Cabdilmu'min ibnu Khaalid la yidhaaho, dee dadkii hiqaad Cabdilmu'min ibnu Khaalid laba yidhaaho, dadkii hiqaadee aada u heerka sarreeyey aan ahayn ayaa la gaar noqday buu yihi, waana nin reer Marwa. Warawaa bacduhum, barhkood way wariyeen hada alxadiida can Abi Tumaylata, oo imanka Abu Tumayla waxaan aragnay Maxamed ibnu Xumayd baa kaba warinayay e walow dee Fadl ibnu Muuse iyo Zayd iyo Ibnu Xubaab iyo ay la socdeen, laakiin Abu Tumayla gaar ahaana barhkood xadiidkan way wariyeen can Cabdilmu'min ibni Khaalidin can Cabdillaahi bni Buraydata can ummiha can Ummi Salamata. Waa arrin isbeddel sanadka ah oo ah Cabdullaahi bni Burayda oo aabihii saxaabi yahay Buraydatu bnu Lxusayb, qaadina Marwo iyo kaba noqday, waa bilaada Marwo la odhanayay ama halkaas ayaa wuxuu ka warinayaa hooyadii. Hooyadna haweeney majhuulo ah weeye oo macrifo looma laha. Bal dariiqa hadduu noqdo xadiidkuna kolley dacfi baa kuba sugnaanaya. Hooyadii baa Umu Salamo kaba warisay. Wa samictu Moxamed bna Ismaaciila, Bukhaari baan maqlay, yaquulu, xaalu ku qowlayo: xadiidu Cabdillaahi bni Buraydata can ummiha can Ummi Salamata asaxu. Oo macnaa in Cabdullaahi bni Burayda iyo Umu Salama oo hooyadii Cabdullaahi bni Burayda ay u dhaxayso ayaa ka sixo badan in la yidhaaho Cabdullaahi bni Burayda toos wuxuu uga warinayaa Umu Salamo ugaba warinayaa. Wa inamaa yadkaru fiihi Abu Tumayla, qolooyinka kalemay sheeginoo yudkaru fiihi Abuu Tumaylata can ummi, oo macnaa xadiidkan waxaa laba sheegay oo laga soo wariyey Abu Tumayla can ummih, markuu dee Abu Tumayla riwaayadan ay ka warinaya Cabdulmu'min inay umadha Cabdullaahi bni Burayde soomuu gaadhin. Xaasilku waxa weeye imaka halkan xadiidka waa la wariyadoo Cabdullaahi bni Burayde iyo Umu Salama cidi aanay u dhexayno, waa riwaayada inoo horreysay, waa kaa taxsiiniyey, walow uu yidhi dariiqa uu mooye dariiq kaloon ku garanayno Cabdulmu'min baa la gaar noqday uu yidhi. Waxaa kaloo lagu wariyey iyadoo Cabdullaahi bni Burayde iyo Umu Salama ay u dhaxayso Cabdullaahi bni Burayde hooyadii oy barhkood raajax yeelaan. Haddii taa la raajax yeelana waa kan Bukhaariba raajax yeela yidhi taasaa saxo badane, Ummu Cabdillaahi bni Burayda majhuulo weeye, oo xadiidku markaa dacfigaasaa imanaya. Tasxiixa markaa uu Albaani tasxiixiyeyna dee waaba isagoo riwaayadaa hore uuntaa kuba socday ayay noqonaysaaye. Bal imaka haddii la yidhaaho hoy aan soo gelin halkaa Ummu Cabdillaahi bni Burayda, xadiidka kalaamkaasaa kuba sugnaanaya, laakiin waaba kan duruq kaloo sidaa kuba timi. Xadaanaa Ziyaad ibn Ayuba, laakiin Albani waa tasxiixiyaa baan leenahay. Xadaanaa Ziyaad ibn Ayuub Albaqdaadiyu qaala xadaanaa Abu Tumaylata can Cabdilmu'miniin, waa kii yidhi Abu Tumayla lagaba sheegay tan.
Iyo lafdigiisii horeysay oo uu yihi warawaa bacdum hada alxadiida can Abi Tumayla, oo ah can ummihi Cabdillahi bni Bureyde dabadii la yidhaah, waa kan duruqdii nooca kuba timiyo. Xadaثna Abu Tumaylata can Cabdilmu'min bni Khaalidin can Cabdillahi bni Buraydata can ummihi can Ummi Salamata qaalat: kana axabu thiyaabi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam alqamiisa. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Alfadl bnu Muusa can Cabdilmu'min bni Khaalidin can Cabdillahi bni Bureyda. Kana waa in Abu Tumayla dariiqiisa antaa ku aragnay, qolooyinkii kale iyagu may sheegin Umu Cabdillaahi bni Bureyde may sheegin, oo ayaa ka mida Fadl bnu Muuse ayaa kaba mida. Markii horena waa kii sanadka inooguma sugnaa, baabka uu inooguma bilaabmay. Can Cabdillahi bni Bureydata can Ummi Salamata qaalat: kana axabu thiyaabi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam alqamiisa. Xadaثna Caliy bnu Nasr bni Caliyin aljahdamiyu qaala xadaثna Cabdusamad bn Cabdilwaarithi qaala xadaثna Shucbatu can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid Abu Hureyre xadiidkani. Rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa idaa labisa, hadduu xidho, qamiisan, qamiis uu xidho, uu doono inuu xidho oo uu gashado, bada'a bimayaamini, dhinaca midig buu ku bilaabi jiray. Waa midigyadiisu ku horraysiin jiray. Waxba jamacan imaka dee waa gacanta midig iyo taas ilaa ayuu horgelin jiray, saasuu u gashan jirayoo dee waxa weeyaan midigta ayuu ku horraysiin jiray. Dee kolleyna xagga midigtoo laguba horraysiiyo, hadday kabagashi hadday tahay dharkii la xidhanayay, dee waxa weeyaan wax mar keliya la wada gashanayo aan ahayn ay tahay, hadday dee dahaaradii aynu soo marnay ay tahay, taasi waa wax dee Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xaggiisana inooga sugan, axaadiid kala duwanna egtimi, waana sunnaba horeynuu soo marnayba. Idaa tawada may xadiid maynaan soo marray: idaa tawada'tum waidaa labistum fabdow bimayaaminakum. Xadiidkana shaahidu noqonaya haddii kalam sanadka kuba suganyo, haddaad dhar aaweysayssanaysaan iyo haddaad dhar xidhanaysaan midigta ku bilaaba. Kabahana marka la gashanaya iyadana saasaa axaadiistu ay noogu timid, dee waana inoo soo socdaanbe in midigta lagu horreysiiyo. Bal markaa tan baa xadiidka idaa labisa qamiisan bada'a bimayaaminihi. Qaala Abu Ciisa: warawaa gayru waaxidin hada alxadiida can Shucbata bihada lisnaadi can Abi Hurayrata mowquufan. Dariiqan imika waxaan aragnaa Cabdisamid ibni Cabdilwaaris oo bal xadiidka Shucbe aada mutqin ku ih inuu xadiidkii marfuuc kaba dhigay. Marka wuxuu leeyahay qolooyin Shucbe xadiidka kaba wariyey, isnaadkanna kagaba wariyey, ayaa Abu Hureyra ayay ku koobeen oy ku gaabiyeenoo mowquuf bay kaba dhigeen. Walaa naclamu, mana ogin, axadan axad rafacahu kor yeelay oo macnaa xadiidkii marfuuc kaba dhigay can hayra Cabdisamad ibni Cabdilwaaris, Cabdisamad mooyaane, can Shucbata. Ujeeddadu dadkii Shucbe ka wariyay isaguunbaa marfuuc kaba dhigay, kuwa kale mowquuf bay kaba dhigeen. Laakiin maxaa jira? Dee shawaahid buu xadiidku inoo leeyahy. Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yucjibuhu tayamun ama tayaamun fii tanaculihi wa tarajulihi wa duhuurihi wa fii shanihi kullih. Rasuulka Ilaahay wuxuu jeclaa, cajab gelinayay, inuu midigta horraysiiyo markuu kabaa gashan, xataa markuu feedhanayo dhinaca midig buu horfeedhi jiray, markuu dahaaro qaadanayo weysadii iyo maydhigii iyo dhammaanba midigtuu horraysiin jiray. Shanigiisa dhammaantii way tacmiimisayba. Markaa umuurahaasuu inoo soo hoosgelayaayo xadiidku shawaahid buu inoo leeyay, waana taa Rasuulka Ilaahay kuba bilaabi jiray, waana wixii isaga cajab gelinaya. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamed ibn Alxajaaji Sawaafu lbasriyu, waa nin caawa inoogu horeyso in Xajaaj Asawaaf oo dee awowgii noqonayaana isna ruwaadda hiqaada ayuu kaba mid yahay isaguna. Bal ninkani waa nin adigu kolley ay daciifiyaan, xadiidkana kitaabka kuba lehe. Cabdullaahi bni Moxamed ibn Alxajaaj Asawaaf oo bal waxa weeye adigu barhkood baa dee taasa, kuwa qaarkoodna saduuq bay yidhaahaan. Waxaana idin taalla inuu yahay Mucaad ibnu Hishaam uu xadiidka kaba warinaya ayuu inantiisa qabuu khatankiisii ahaa Albasriyu qaale, laakiin xadiidkuu leeyahay. Xadaanaa Mucaad ibnu Hishaamin idastawaayiyu qaala xadaanaa abi can Budayl ibni Maysarata Alcuqayriyi can Shahr bni Xawshabin can Asmaa binti Yaziid bni Sakani Alansaariyati qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa kumu yadi Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisa waa qamiiskii uu gashanaa.
Kumkiisu, kumku waa intan halkan gacanta aan ka gelino, waxa weeyaan dee waxa markaan gashanayno waa intan daraftan imika halkan gacanta iyo kafka agtiisa kuba sugnaanaysa, taas baa kum lagu magacaabaa. Daba rasuulkii Ilaahay qamiiskiisa marka la eego, kumkiisii oo ah intaa madkhalalyadba ah ila rusqi, rusqiga yahay intuu ku joogay weeye. Rusqiguna waa intan mafsilkaa u dhexeeya diraaca iyo kafka uba dhexeeya. Bal barhkood way sii tafsiiliyaanoo laftan yar taagan ee xagga suulka xigtana kuuc bay yidhaahaan, taa faryarta iyada xaggeeda xigta ee iyadna yar taaganna kursuuc bay yidhaahaan, waa luqada. Rusqiguna waa intaa dhexe, rusqiguna intaasay dhexe. Fakuucun yali ibhaama yadin wamaa yali likhinsarihi lkursuucu warusqu maa wasadba, oo rusqiguna waa intaa dhexe. Adigu bal markaa halkaa mafsilkaa ayay may dhaafeen, waayo intan haddii lagaba dheereeyo ruuxu waxqabsashadiisii iyo wixii dee intii markiiba way iska goobaysaa, waa wixii uu qabsanayaaba ku adkaanaya, xarakadiibaa kuba adkaanayse. Halkaasaa rasuulka Ilaahay kumkiisu intaasuu ku ekaa oo uu joogay, macnaa ilaa adraaftan iyo faraha caarooyinkooda muu soo gaadhahayne, intaasuu kuba ekaa. Dee kolley qaalibanna waa saa imaka akmaamteennu ay tahay. Kaana wuxua kumu yadi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ila rusqi, waa mafsilkaas halkaasuu gaadhsiisnaa, intaasuu ku ekaa, halkaasay nihaayadiisu ay ahayd. Bal taaba wey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib. Bal kalaam uu yar leeyahayna shar casharkan yar wadayaaye waa yar eegan doontaanoo waxyaalaha kuba tacalluqsane, laakiin bal kumkii rasuulkii Ilaahay intaas bay ahayd. Waana saa dee marka la eego xaggii waxqabsashadii iyo wixii hadday maradii ilaa halkan ay tahay ruuxii wax ku qabsanayo isticmaalayo maradii nadaafadeedii, saas ruuxa waxqabsigiisiiya waa sida u mudan weeye, ilaa halkaasayba ahayd. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu gariib. Baabu maa yaquulu, wuxuu u baabaysan yahay wuxuu odhanayo idaa labisa thawban jadiidan, maro cusub ruuxu hadduu xidho ama markaa uu xidhanayo, maxaa dikri ama duca ahaanba ah ee laynoo jideeyey ee ruuxu la imanaya u odhanaya markuu maro cusub uu xidhanaya, markaa maro cusub baabu gashanayaa, bal taas wixii uu odhanayey taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Suwayd ibnu Nasrin qaala xadaثna Cabdullahi bn lmubaaraki can Saciidin aljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin, aniga abidii baa nuskhadayda kaba dhacay ka dhacdade, can Abi Saciidin waa Abu Saciid Alkhudri qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ida stajadda markuu cusboonaysiisto thawban maro, oo ujeeddadu maro cusub marka uu adigu xidhanayo weeye. Istijdaadka waa maro cusub oonu markii hore xidhan jirin buu xidhanayaa. Ida stajadda thawban samaahu wuu magacaabi jiray bismihi, magaciisa uu leeyahay, oo maxay cimaamatun, cimaamatan aw qamiisan aw ridaan, kolba waxa magacu xeeyey, macnaa waa cimaamad ama waa qamiis ama waaba wixii dusha lagaba huwanayey, bal magaciisa ayuu sheegayey. Uma yaquulu wuxuu odhanayay: Allahuma laka alxamdu anta kasawtaniih, asaluka khayrah wa khayra maa sunica lah, wa acuudu bika min sharih wa shari maa sunica lah. Allahuma Ilaahayow, laka alxamdu, adigaa mahad dhammaantii adunbay kuu sugnaatay. Anta adigaa kasawtaniihi huyo, maradan adaa i siiyey aan imika huwanayo ee cusubba adigaa i huwiyey, adaa i siiyey, taas weeye. Asaluka waxaan ku weydiisanayaa khayrahu, waa thawbkan ama maradan khayrkiisa, waxa weeyaan wa khayra maa sunica lahu, wixii loo sameeyey oo dee in waxa weeyaan laysku asturo oo layskuba qurxiyo, in dhaxantii iyo kulaylkii iyo wixiiba lagaba gashado, waaba taas baa loo sameeyey, waana taas baa wanaaggiisa iyo khayrkiisa uu yahay. Bal haddaba waxa weeyaan waxaan ku weydiisanayaa oo wixii loo sameeyey dee xaajaadka iyo baahida loo sameeyaba ah waxaa kiisa fiican, oo in wixii shar loo adeegsado oo isagii shar looba isticmaalo, ama isagii shay xaaraama uu yahay, shay nijaasa uu yahay, waxaan ruuxa u sii jirinba muddo uu noqdo, waxyaalahaas baa sharkiisee, dee kaasna Ilaah buu ka ammaangelaye. Waa kan baan ku weydiisanayaa khayrkiisa iyo waxaa loo sameeyey ee in looguba intifaaco fiican, iyadna inaan uguba intifaaco taas. Waacuudu bika, waan ku magangelayaa Ilaahayow, min sharih, Marada sharkeeda, marada sharkeed. Oo bal waxa weeye haddii dee maradii waa waxyaalaha ama xaaraam ama nijaasi ay tahay, waa waxaa thoob aan hagaagsanaynba weeye, sharcan aan hagaagsanayn. Haddaanu bal waxa weeye uu isagu waxaa isagii inuu kaalmo uguba noqdo ruuxu inuu rabbigii kuba shukriyo, ku cibaadayso, ku daacayso, bal taa aanu noqon. Ee bal waxa weeye inuu macsiyaba sabab iyo shuruur iyo waxyaalo ama isla weyniyo kibir iyo waxyaalahaas uu sabab ugu noqdaa, shar bay noqonaysaa. Ilaah haddaba waxaan kaa magangelayaa min shari wa shari maa sunica lah, wixii loo sameeyey oo ah waxa aan toosaynba loo adeegsado ama waxyaalaha aan sheegnay sharkiisana waan kaa magangelaya, taasoo ahayd. Oo macnaa markaa uu ruuxu maro xidho ee uu cusubba, waa duco lainoo jidaysan, xadiidkuna waa xadiid inoo sugan. Imaamku waa taxsiinin doonaa, nuskhooyinka qaarkoodna saxiix waa dhacay, dee dad kaloo saxiix yeelayna way jiraanbe, inuu ruuxu saa yidhaaho: allahuma laka alxamdu anta kasawtanii, asaluka khayra wa khayra maa sunica lah, wa acuudu bika min shari wa shari maa sunica lah. Bal taasba uu la yimaado. Kolley adab iyo waxyaalana inay dee xaggaa waxyaalo kale uu ku keenaana waaba suurtagal, oo kolkol dee ah ruuxu markuu marada xidhanayaba inuu Ilaahay ugu xamdiyo, markuu marada xidhanayaba uu idhaah: Ilaah baa mahadleh isiiyey waxaan cawradayda ku asturo, waxaan isku qurxiyo Ilaahay isiiyey, isagoo xataa thawbku aanu jadiidba ahayn. Bal taasna way noo soo aroorteen. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cumara wabni Cumara. Xadiis Cumar warinaya, xadiis Ibni Cumar waa axaadiis inoo dambaysa. Kaa Cumaroo dacawaad baa inooguba iman waaye, dacawaad way inoo dambeeyaane, bal taas baa iyadna baabka ku sugan. Axaadiid kalena way jirtaa, barhkood kuwa aan ishaaray kaba midi. Xadaثna Hishaam bn Yuusuf alkuufiyu qaala xadaثna Alqasim bnu Malikin almusaniyu can aljurayriyi naxwa, waa taa Saciidkii weeye inayaas. Wa hada xadiiثun Xasan, saas waa ii taal, waxa ii raacsan aniga wa hada xadiiثun Xasan gariibun saxiix. Kolley nuskhooyinka qaar bay taasi dhacday, nuskhooyinka qaarna hada xadiiثun Xasan unbaa kuba sugnayd, barhkood baa gariibun saxiixun ay raacday. Dee waana taa aan leenahay ay culimmada qaarkood saxiix yeelay xadiidka way jiraan, marka la eego ruwaadiisan imaka aan hayno taas uba saxiix yeelay. Ee bal xadiidku macno ahaan waa inoo sugan yahay. Baabu maa jaa fii lubsi ljubbati waalkhufayni. Wuxuu u baabaysay maa jaa wixii ku yimi fii lubsi ljubbati, jubbad waa maradan dee weyna ama jubbadda aan nidhaahno. Shaarixuna wuxuu kaba dhigayaa waaba imika thawbaani baynahumaa qudnun, waa ujeeddadu laba thawb buu kaba dhigay oo cutub uba dhaxeeye. Waa san jubbaddoon dee imika dharka caynkaasi waxay dihaaro yidhahaan iyo waxay bidaano la yidhaha buu leeyahay. Dushan sare waxa soo marsan iyo intan jidhka xigta waxaa la arkaa inay dee xataa isku malmas aanay ahayn iyo taabasho aanay iskuba markaa ahayn, isku qaro aanay ahayn tii jidhka xigta iyo taasoo kale. Taas buu uga jeedaa labadan thawba waa dihaare iyo bidaano la arka waxna inay uba dhaxeeyaan. Bal waa jubbadaas dhaxanta loo qaato iyo waxyaalo dee ama si kaleba looguma qaato oo loogu xaragoodaba, taas wixii kuba yimi xidhashadeed. Iyo walkhufayni, labada khuf. Labada khufna oo sankabaa loo xidhanayay, inta badan harag iyo waxyaalahaasa ay kaba samaysnaayeen. Dee waana tani aynu ku soo marnay xaggii masxiga cala alkhufayn, oo ruuxu hadduu safar yahayna 3 habeen iyo 3 cisho intaanu iska saarin ayuu masaxanayaa, unoonu lugi u baahnayn haddaanay jinaaba ku iman inuu markaas maydho, intii kale ha weysaystee. Hadduusan iskaba negi yahayna maalin iyo habeen buu ruqso u haystaa inuu iska gashanaado, laakiin aanu saarin marna. Haddii kale weysadiisii dee meeshii way kaba baxaysaa, khaasatan lugi oo intaa habeen iyo maalin uu kuba tukado. Haddaba labadaa khuf iyo jubbadda iyo kolley xadiid ay ku wada yimaadeen baa jiruu qeyb kaba keeni doonee, taas wixii kuba yimi baabkiisiiyaan. Xadaثna Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaثna Wakiicun qaala xadaثna Yunus bnu Abi Isxaaqa can Ishacbiyi can Curwata bni lmugiirati bni Shucbata can abiih. Curwat bnu lmugiire ayaa aabihii saxaabigaas Mugiirat bnu Shucba xadiidka kaba warinaya, oo wuxuu ihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, labisa wuxuu gashaday jubbatan, jubbad buu gashaday, ruumiyatan, nimankii reer Ruum xaggooda kaba timi oo dee iyagaa farsamadeeda lahaa. Reer Ruumna waqtigaas uu rasuulka Ilaahay gashanaa bilaadan Shaam la yidhaah oo dhan Waa Lubnaan iyo Suuriya iyo inta Falastiin guud ahaan iyo Urdun iyo dee iyaga ka talin jiray ilaa Masar oo ay markaas reer Ruum baa joogay. Markii dambe ee rasuulka Ilaahay wafaadkiisii dabadeed, waana kii risaalada isagu qoray sanadii lixaad aakhirkeedii, sanadii toddobaadna ay gaadhay markii uu Xudaybiya ka soo noqday, isagoo ugu yeedhaya ninkii Qaysar diinta islaamnimo uguba yeedhaya. Markii dambena khilaafadii Abubakrin waa bilaabmeen dagaaladii lala dagaalamayay, tii Cumar bay taam ku noqotay oo dhulkaas way noqotay bilaad islaama. Haddaba jubbadan riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi jubbatan shaamiya, sababtu waa bilaadii Shaam, waa meelihii lagu farsameeyey ama lagaba keenay. Ruumiyatanna waa asalkeediiba ahaa. Rasuulka Ilaahay waa xidhay taasoo dayiqatalkumayni, labadeeda kum, kumkii waa ta aynu soo maray, waa intan dee waxa weeyaan halkan madkhalaliyad intan baa kum laba yidhaahaa, ay cidhiidhi tahay. Aad safar buu rasuulka Ilaahay ahaa, dagaalkii Tabuukba weeye markii qaswadii loo baxay, bilaadaasuu joogay oo qaboobayd, markaasay safarna waa ahaa. Dee ruuxa safarkiina kolley wuxuu u baahan yahay dhar urursan iyo waxyaalahaas buu uga baahan yahay. Markaa labadeedan kum cidhiidhi bay ahaayeen. Xadiidka kolley intan waa ka dheer yahay, waana xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Kolley say ahaydna xadiidkay sheekhu intii uu soo qaatay libaas kuma tacalluqsanaydee saxaabigan baa la socday, habeenna way ahayd, rasuulka Ilaahay jubbadaas buu xidhnaa, labada kumna cidhiidhi bay ahaayeen, laba khufna uu gashanaa. Markaasuu intuu xaajadiisii soo gutayba isagaa raacay oo biyihiibuu ugu shushubayay. Markaasuu doonay markuu rasuulka Ilaahay gacmihii maydhayay ayaa dee aad bay u cidhiidhi ahaayeenoo dib bay u noqon waayeen oo dib de cidhiidhi bay ku noqdeen. Markaa wuxuu gacmihiibuu intuu dib u celiyo gacmaha xagga hoose ka soo saaray si uu gacmihii u maydho. Markuu labadii qof soo gaadhay oo uu doonay saxaabigu inuu kaba saarana, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi iyagoo daahiraan geliye daa, wuu masaxayay uun, umuu baahnayn inuuba maydho. Bal xadiidku intaasuu ku wada socday, waana markaa safarkii Tabuukna way ahayd. Ana nabiya labisa jubbatan ruumiyatan dayiqat alkumayn. Markaa maxay tahay un dee dharkii khaasatan haddii safar la yahay, dee mar kale horta thawb shuhuro oo dadka aad ka dhex muuqato oo habkii dadku ay u wada qaadanayeen kaba duwan oo farta laysugu kaa fiiqa in la qaato maaha. Laakiin taas haddii dee ay waasac tahay iyo hadday cidhiidhi tahay, waxa weeyaan waa kolba maslaxadu waxay keenaysay. Arrin baana jirtay oo in dee marka kale een safarka ahayn jubbadan ay xidhanayeen akmaamteedu caadi bay ahayd, si dabiici un bay ahayd. Laakiin Abu Jacfar Almansuur markii Cabaasiyiinta la soo gaadhay, dee Abulcabaas Safaaxun baa kaba horeeyey, ayaa waxa yar bilaabmay in akmaamta weliba culimmadu iyo haba noqotee akmaamta la weyneeyo. Markii ninkii Mustaciin la odhanayo Cabaasiinta soo gaadhayna, dee waxay noqotayba wax weyn oo ninka markaa sheekha oo kale, balka muhandiska kaa taasoo kale jeebabay u noqotay akmaamtaniyo kutub intaasoo mujallada ayaa lagu ridayay. Oo bal markaa taasoo kale ninkan ka muhandiska qalabkan uu wax ku shaqaynaya ayaa la gashan jiro. Waqtigaa Mustaciin ayay dee korodhay oo bal tacliim mutacalimku hadalkay Abu Xaniife kaba soo naqliyaanee ah inuu kula dardaarmayay tawsiic alakmaam, waa caadadii markaa jirtay iyo iyadoo libaaskaa noqotay, walow dee taasi ay wax ziyaadaa noqotay. Abu Daa'uud ayaa la weydiiyey, laba kun buu lahaayo, midna waasac yahay midna cidhiidhi yahay, waa labadiisii gacmoodun. Markaasaa la weydiiyey, wuxuu uhi kan waasic waa lilkutub, kutubtu ku ridadaya oo lagu qaadadaya, kan kalena dee xaaje uma lihiyo, markaasoo kale dee xaaje ulahay waa tan. Bal markaa taasi waqti dambey bilaabantay, waqtigaa rasuulka Ilaahiyo intii ku dhoweyd iyo dee umuuru dabiici unbay iskaba ahaayeen, waa caado mar dambe bilaabantay way. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Bal meel kitaabkayga waxa ay dee markaas kolley ama saase bal yar eego markuu jubbatan qabanayay, imanka uma jeedo inaan leeyahay halkan khalaad baa jiray, ayaa waxay ii taalla aniga waqad qiila jubbatulburdi junnatulbardi, laakiin waxaa ii taalla aniga bidami ljiimi wa fatxiha, bidami ljiimi wa fatxiha. Nusqooyinkii kalena waxaa yaalla bal halkan. Horta tani waa kelimo imika waxa ay yidhaahaan xaggan balaaqada ay yidhaahaan jinaaska ay yidhaahaan, oo labadan lafti eeg, Jubba iyo junna sibay u wada qormayaan, ba iyo nun bay ku kala duwan yihiin. Shak kitaabadii waa mid.
Alburdi iyo albardina waa taasoo kale. Markaa waxaan uu bidami ljim u yidhi waa fatxi amaan garan halkan, laakiin dee meeshii lagu kala farqin jiray waxay ahayd midna waa Jubba, midna waa junna, oo midna waxay ka dhigan tahay jubbadda imika burdida ka samaysani waxay gaashaan ruuxa uga noqonaysaa albardi. Marka waxaa iyaduna ahayd oo jinaaskii ahayd alburdi iyo albardi labadoodaas iyo Jubba iyo junna, laakiin bidami ljiim labaduba horta jiimtoodu way damisantahay, laakiin laba xaraf ay ku kala duwan yihiin. Ta kale baa alburdi iyo albardi bay tahay, bal idinkaa baadhan doona, waa dee way soo qaataan markaa jinaaska balaaqadiiyo la joogeen. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna bn Abi Zaa'idata can ilxasan bni Cayaashin. Abubakr bni Cayaash aynu marar kala duwan soo maroo qaari ahaa, ama Xafsahan aan qiraa'adiisu inoo taalle masaaxiftana inooguba qoran tahay, waa ninkii saaxibkiisa rafiiqiisa ahaa ee Caasim kala wariyey, raawigii labaadba weeye, ayay walaalayiin. Can Abi Isxaaqa huwa Shaybaaniyu can Ishacbiyi qaala qaala Almugiiratu bnu Shucbata, Mugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi: ahdaa uu hadiyeeyey Dixyatulkalbiyu, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ahaayo aadna u qurux badnaayo, kolkol suuradiisa Malak Jibriil kuba iman jiray, ayaa lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam wuxuu u soo hadiyeeyey rasuulkii Ilaahay khufayna, laba khuf, harag bay ka tollaayeen kaba samaysnaayeen, laba khuf buu u soo hadiyeeyey. Falabisahumaa, rasuulka Ilaahay hadiyadiina waa aqbalay, waanu xidhay oo uu gashaday labadii khuf. Qaala Abu Ciisa: wa qaala Israa'iilu can Jaabirin can Caamirin wa jubbatan falabisahumaa. Ujeeddadu waa xadiidkaa horeynu soo maray in sanadkiisuna uu xoog leeya ama laba saxiix yeelay. Israa'iil oo waxa weeyaan Ibnu Abi Yuunus weeye, me Ibnu Yuunus ayaa xadiidka Jaabir, waa Jaabir Uljucfi oo aynu hore usoo maray dacfigiisa. Caamirkuna waa Shacbigii marka horeba sanadka inoogu sugnaa, ayaa magaciisu Caamir iyo waa Caamir ibnu Sharaaxiil, ayaa waa ziyaado iyada ku sugan oo muxuu u soo hadiyeeyey laba khuf iyo wa jubbatan, jubbad, intan weeye siyaadadu. Falabisahumaa, jubbadiina uu xidhay rasuulkii Ilaahay oo u gashaday, labadii khufna uu gashaday iyagana. Xataa falabisahumaa, labadii khuf weeyaane, xataa takharaqaa, ilaa ay googo-een, oo muddo dhan buu haystay. Laa yadri, war umuu hayno, annabiyu sala allahu calayhi wasalam adakiyun, haraggan laga sameeyey labadan khuf neef la gowracay haraggii inuu ahaa huma amla, amase dee neefun haraggii lagala baxay oo iskaba baktiyey inuu ahaa, taas muu ogeyn, manaanu weydiin. Dee horeynu u soo maray waxa weeyaan idaa dubiqa alihaabu faqad dahur, neefkii baktiyey sa imika hadduu halkaa kuba baktiyo haragga lagala baxo, haraggiina aan sidiisii lagu dayna la dibaaqiyo, waa wax kululba iyo dhir geed qarad laydhaa iyobay gelin jireen, oo dee innagaba halkeena waa tii masallayaashii lagaba samayn jiree, wixii laga saaro cufuunada keenayey adiib uu noqdo waa la isticmaalayaa, Daahir buu noqonaya. Hore waataynu u soo maray. Markaa kol haddii wuxuu ahaa waxaa madbuuqa ah, dee ama wixii bakti ha ahaado haraggan neefkiisii ama yaanu ahaaninbe, kol haddii la dibaaq lagu sameeyey dee Daahir buu noqdo, taasi waxba ishkaali markaa meeshii ma jiro. Markaa rasuulka Ilaahay inuu waxaan neef la gowracay oo hargiisii markaa dib loo dabqiyey laga sameeyey khufkan inuu ahaa iyo in kale muu ogeynba. Wahada xadiidu xasanu qariib. Abu Isxaaq wa Abu Isxaaq Ashaybaniy ismuhu Sulaymaanu, walxasan ibnu Cayaashin huwa akhuu Abi Bakr bni Cayaashin ba weye. Baabu maa jaa fi shadi lasnaani bidahab. Baabu maa jaa fii shadi lasnaani bidahab. Wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi oo inoogu soo arooray, dee axkaam baan ka faa'iidaysanaynaa. Fii shadil asnaani, ilkahoo lagu adkeeyo, bidahabi, waa ilig bal maalan ama dahab la isugu xidho laba ilig oo saa looguba adkeeyo, bal wixii kuba yimi. Dee iligii dahabkaana kolley xukumkiisu tan buu noqon eh, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Caliy bnu Haashim bn Albariidi wa Abu Sacdin Asancaaniyu. Wa Abu Sacdin Asancaaniyu kolley aimada kutubta iyagu dhigta taraajimta iyo Saaqaani bay halkaa kaba dhigaan. Can Abilashhabi can Cabdiraxmaan bni Darafata can Carfajata bni Ascada qaala wuxuu yidhi, Carfaja waa saxaabi. Carfajahaas baa wuxuu yidhi, Cabdiraxmaankana kolle awow buu u noqone, usiiba waa la asiibay anfii sankayga Yowma alkulaabi, maalintii Kulaab, filjaahiliyati, dee islaamka intii kaba horreysay, waa dagaalkii markaa, waa dagaal magacii carabagteeda mashhuur kuba ahaa yowma alkulaab, ayaa sankaygii la asiibay. Ujeeddadu dee seefiya waxbaa kaga dhaco, intii sankiibaa go'day, dee intan maarinka intan soke ayaa sankiisii ayaa dee waxa weeyaan nabar ka gaadhay, dhaawac kaba gaadhay, taasaa la asiibay. Waana yowm alkulaabna waa kolley waa dagaal macruuf ahaa carab ayaamaheedii, dee dagaaladoodii qablalislaam dhacay, kolleyna kutubta taariikhda iyo waxyaalahaas iyo ashcaartoodii intaba way ku soo arooraanba. Taase waa dagaal adigu dagaaladoodii kaba mida taaba weeye. In waxa uu meel bal marka dambaan kusoo yar noqon doonaa, waa maalintaas in ah yowm alkulaab baa aniga la asiibay sankayga oo sankiibaa nabar iga gaadhay. Markaasaa wuxuu yidhi fatakhadtu, waxaan samaystay anfan, san baan samaystay, min wariqin, lacag ahaa, macnaa macdantan ama lacagta fidada khaaliska ah ayaa loo sameeyo, shakligii sankoo kale si uu meeshii u qariyo ayaa loogu sameeyey. Fa antana calaya, uu igu uray oo wixii loo sameeyey dee sanka oo kale uu kaba dhigtay ayaa taasuu iguba uray buu yidhi. Fa amaranii, markaa rasuulkii Ilaahay baa uu soo islaamay, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Fa amaranii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray an attakhida, inaan samaysto, anfan, san, min dahabin, dahab ah, oo dahab aan ka samaysto, isagu urtaa ma keeno, dee ma daxlayo, bal taasoo kale fidadii, laakiin waa taas xaaladan uu kalaba kulmayo. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray inuu samaysto intaa dee qadarkii kaba maqnaaye markii hore fidada loogu sameeyey in dahaba oo intii qarisa inuu samaysto, ama san dahaba inuu samaysto, taas buu rasuulka Ilaahay amray, macnaha waa u fasaxay. Xadiidkuna markaa maxay tahay? Dee kan uu fasaxay waa xaajadaasoo kale hadday timaado, ciddii kalena waa u fasaxun. Haddii wax kale la helo oo dee imakaynay aqoontiibaa korodhay, dhakhtarnimadiiyo waxyaalahaase, wax kaloo taa lagaba maarmayana waaba taa. In haddii bal matalan waa baabka waa kaa u dhigtay in ilkahoo kale ama la isugu xidho ama dahab laguba xidho, tan bay culimmadu ugaba qiyaas qaateenoo markaa bal haddii loo baahdo oo ilkihii loogu baahdo rabdigoodii iyo isku xidhkoodii iyo waxyaalahaas dahab in laguba samaysto, iyaduna jaa'is bay noqonoo shay bannaan bay noqon, bal taaba wey. In halkan idiin sheegaya lahaa markuu usiiba anfi yowma alkulaab yidhi, Turbushti buu ka soo naqlinayaa. Turbushti dee idinku malaa dhib yaran baa helaysaan, anagu berya qaarkood dee waqti aan kutubtudasan jirin, internetkani jirin, oo bal waxa weeyaan baxdigaygii markaan ku gaari kari waayo, xataa nin doctoor ahaayo xagga xadiidkana bal aan u dirtay inuu taasi soo baadho kole, iyana natiijo waxaa laga yaabaa sanado dhan inay u qaaatay inaan helo Turubushti magaciisa iyo bal taariikhdiisa iyo wuxuu yahay inaan helo, walo imakaba kutub uu leeyaho la madbaceeye ay jirto. Laakiin habeenaan taasoo kale soo qaaday, dee intii la fadhiyay bay barhkood ay soo saareen iyadoo darsigii la fadhiyo magaciisii. Aniguna berdan baan kitaab Xaafid Ibnu Xajar tarjamadiisa oo la yidhaha Aljawaahir wadurar, oo Xaafid Ibnu Xajar waa saddex mujalladee lagu tarjameeyey taariikhdiisa uu kaga warramay tilmiidkiisii Sakhaawi, ayaa waxyaale su-aal loo qadimay oo uu ka jawaabayuu lahaa, isna taariikh badan kamuu hayne, laakiin waxoogaa ayaan markaa kaba helay kitaabkaas. Haddaba Turubushti buu inooga soo noqonayaa lafdigan kulaab inuu yahay waa meel baan doonaya inaan saxo, maa-un can yamiini Jabalata washaam, Shaam baa ii taalla halkaas. Waa markaa usiiba anfi kolley Shamaan bay noqono, waa meel buur magaceedee, Shaam ma aha, bilaadii Shaam ma aha, dee waana waqco macruuf ahayd ma ama laba goor iyo malaa dhacday meesha. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Rabiic bnu Badrin wa Muxamed ibn Yaziid Alwaasidiy can Abilashhabi naxwa, waa xadiidkii hore un duruqdiisii wax kaba mid ah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan, xadiidkani waa xadiid xasana. Inamaa nacrifu, waan garanaynaa, min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Darafa, ninkan Cabdiraxmaan ibnu Darafa la yidhaha Carfaje kaba wariyey dariiqiisa waa xadiidku markaa waa xasan ba wey. Waqad rawaa Salma bnu Zariirin can Cabdiraxmaan ibni Darafata naxwa xadiidi Abilashhabi can Cabdiraxmaan. Salm ibnu Zariir nin laba yidhaahaana Cabdiraxmaan xadiidkan waa ka wariyey, xadiidkaa Abulashab ka wariyo kalaynu kaba soo baxnay wax laba mid ah.
Waqad rawaa hayru waaxidin, culimada mid wax ka badan weeye, waa shaksi wax ka badan, mid iyo laba dad aan ahayna way wariyeeno min ahli lcilmi, ama rawaa hayru waaxidin min ahli lcilmi annahum shaduu, waa dad ahlu cilmigii ka mid ahayd. Waa rawaatan rawaabaa mise ruwiya idiin taalla rawa adigu bal markaa akthar min waaxid waxay wariyeen oo culimo kaba wariyeen salafkii iyo dadkii horeba kaba mid ahaa annahum shaduu inay adkeeyeen asnaanahum ilkahoodii bidahabi, dahab ay kuba xidheen. Taas macnaha waa shay jaa-isa. Wa fii hada alxadiidi xujatu lahum, xadiidkana daliilba waxa ugu sugan iyo xujo iyo daliil wuxuu yahay arrinkaa ay kuba kaceen dee jawaaskiisa. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin Salmu bnu Zariinin wa huwa wahmun, oo halkan uu Salm ibnu Zariir yidhi ayaa imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Zariin uu yidhi, nuun buu halkaa kaba dhigay, laakiin waxay yidhaheen taasi waa khada ka dhacday Cabdiraxmaan ka dhacday, magacu waa kaa horaynu soo maray. Waa Abuu Saciidin Isancaaniyu oon leenahay aimada qaarkoodna kutubta dee taraajimta Saaqaani bay halkaa kaba dhigaan nisbada, ismuhu Moxamed ibnu Muyasir baa laba yidhan. Baabu maa jaa fi nahyi can juluudi sibaaci wey wixii kuba yimi nahyin layskaba nahiyayo dugaagga iyo bahalahan aan hilibkoodu bannaanayn hargahoodii, sida shabeelka iyo wixii laba midka ahaa, hargahooda isticmaalkeeda, goglashadeeda iyo bal itikhaadkeeda, taas nahyin kuba yimi. Haraggii haddii la dibaaq lagu sameeyo waxa weeyaan dee kaasi Daahir buu noqday, horeynu u soo maray, idaa dubaqa alihaabu faqad dahuro. Waxyaalaha sibaacdana hargahoodu, bal wixii aan khinsiirka iyo waxyaalaha ahayn, bal doofaar in aygii iyo waxa weeyaan hargahoodii haddii dibaaq lagu sameeyo Daahir bay noqon. Inay marka horeba iyagu gowrac la gowracay xalaal kuma noqonayaanoo waa baktigun mar kastaba eh. Laakiin imika halkan haddii sideediiba ay tahay oo sideedii loo haysto, sidaas dadkan hargaa shabeelka oo kale iyo dee quruxdii waxaa loo haysto, bal taa nahintii layskaba nahiyey, waayo shaygani haddaanu dibaaq gelin shay nijaasa weeye, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna bnu lmubaaraki wa Muxamed ibnu Bishrin wacabdullaahi bni Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Saciid bni Abi Caruubata can Qataadata can Abilmaliixi can abiihi, Abulmaliix bni Usaamata bni Cumayr, oo aabihii markaa Usaamata bni Cumayr ama Caamir bnu Usaama ayaaba la yidhaaye, bal waxa weeye Abulmaliixan ayaa ina Usaamo weeye, isagu waa nin taabici oo dhexoo hiqa ah, aabbihiina waa saxaabi inankiisu inuu wax kaba wariyo. Ninkaas baa muxuu yidhi? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa waa nahiyey can juluudi sibaaci, bahalaha iyo dugaagga hargahooda, an tuftarasha in la goglado, gogol laga dhigto. Haragguna markaan dibaaqa aanu gelin dahiraya dee waa wax nijaasa weeye. Bal haddii uu qoyo ama jidhkan dee ruuxan ku fadhiisay wuxun uu qoyaan meeshii uu jiro, dee shaygani waa shay nijaasa. Saa daraaddeed rasuulka Ilaahay waa nahiyey in la goglado, taas wuu nahiyey iyada bal isticmaalkeedaas oo markaa ay arrintu ay tahay haragga dugaagga aan dibaaq gelin laguma intifaacayo. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna Saciidu can Qataadata, Saciidku waa Saciid bn Abi Caruuba, can Qataadata can Abilmaliixi can abiihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can juluudi sibaaci. Waa an tuftarashadiina waa inoo taal, waa waxyaalihii loo isticmaalaya iftiraashku hargaha bahalaha iyo waxaa dugaagga ah aan hilibkoodu bannaanayn ee waxa weeyaan taas hargahooda uu nahiyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isticmaalkeeda. Waa ama fii xaalati dibaaq, sidaan hore axaadiida uguba soo maray, iyada Daahir bay ku noqonayaanoo waa la haysan karaa. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin, bayna qowseyn bay taala, waxaa la arkaa nuskhooyinka qaar baanay kuba sugnayne. Qaala xadaثna Mucaad ibnu Hishaamin qaala xadathanii abi can Qataadata can Abilmaliixi anahu kariha juluuda asibaaci, laakiin dee xadiidkii marfuuca baa jira isaguba uu warinayay. Qaala Abu Ciisa: walaa naclamu, ma ogin, axadan qaala yidhi can Abilmaliixi can abiihi hayra Saciid bni Abi Caruubata, oo macnaa qolooyinkii xadiidka wariyey Abulmaliix can abiihi may odhan ee waxa Abulmaliix can abiihi yidhi Saciid ibni Abi Caruuba ayaabuu ahaa. Waa ka sanad inoo soo wada. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Yaziid Arishki, horeynuu soo maray, can Abilmaliixi can inabiyi sala allahu calayh wasalam anahu nahaa can juluudi sibaaci. Wahada asaxu oo Ujeedadu aanu inuu Abulmaliix aabihii ka warinayo waxaa ka sixo badan Abulmaliix inuu meye aanu uu toos u warinayo xadiidkii. Haddii aan idhaahna waa taabici, irsaal baa meeshii iman, laakiin labadan dariiqba xadiidkaa hore iyo kanba Albani waa saxiix yeela raxmat ullaahi caleyh. Baabu maa jaa fii nacli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo waxa weeye in dee kolley axaadiidta baabku waa juluudu sibaac inaan laguba intifaac ahayn haddii aan la magdin, aan laguba intifaacayn. Taas baa iyada waxa weeyaan aynu dee inooguba sugan. Khilaaf hore oo ku jiray aimada qaarkood ay lahaayeen iyagu ma gelayaan dibaaqna, waabay jireene, laakiin dee waxaa raajaxay dibaaqa way gelayaan oo dibaaqu uu dahiraya hargahaasna. Wuxuu yihi markaa imaamku: baabu maa jaa fii nacli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kabihiisii nakabina wax la xidhanayo, libaaskii bay kaba mid yihiin, bal wixii kuba yimi ayaa wuxuu ayuu baabkiisii yahay. Marka wuxuu yihi: xadaثna Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Abu Daawuuda qaala xadaثna Hamaamun. Abu Daawuud waa Dayaalisi, Hamaam ibnu Yaxya can Qataadata qaala qultu lianas bni Maalikin, Anas ibnu Maalik baa waxaan ku idhi: kayfa seebuu kaan ahaa naclu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kabihiisii, oo dee barhkood ay mar dambe soo gaadheenba, Anasna waa khaadimkiisii taa waru hayeyba. Bal markaa rasuulkii Ilaahay kabtiisii seebay ahayd, macnaha waa shakligeedii iyo suuradeedii buu weydiinayaa Qataada, khaadimkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu ihi: lahumaa, macnaa waa labadiisaa kabood, waxa u sugnaa qibaalaani, waa tatniyatu qibaal. Bal qibaalka a'immada qaarkood waxay kuba fasireen dee shisciga wixii laguba fasirayoo kabtii rasuulkii Ilaahay ee uu gashan jiray inay laba indhalood lahaydoo suulka iyo fartan kuba xigtana dee suun yaroo halkaa ku dhex jira oo halkaa iyo labadan farood haddana suun kale uba dhexeeyo, taa waa shisci bay kaba cabiraan ama inay taas ay qibaalaanka ay tahay. Waxaa kaloo qibaalaanka laguba fasiray iyada bal matalan oo qibaalaankii laguba fasiray inuu labadaas sayr, waana aad bay daahir u tahay kole Ciraaqi oo kale, wanacluhu lkariimatu lmasuuna laha qibaalaani bisayrin wahuma sibtiyatani sabatu shacrahuma, alfiyadiisan dee siirada halkan aan kuba dhammaynay. Waxaa kaloo lagu fasiray waxaan ay shiraagga yidhaahaan waa suunkan kabta korkeeda halkaa dee dahriga qadamka qabanaya ee indhalahaasna la sudho, indhalahaasna laba sudho, inay taasba ahaydna waaba lagu fasiray. Bal waxa weeye uun rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh shiraag horta kaas bay dhahaan suunkan kabta korkeeda ama lugta dusheedaa qabta, indhashana isagu ay kuba xidhan tahay, ama indhal keliya haba noqoto suulka iyo farta u dhaxaysa, dee kabihii dadkii hore ay xidhan jireen, ama laba sayrba haba ahaadeenoo labada farood ee kalena mid yahay uguba dhex jirto, taas ee suunkan ay dusha maraya ay kuba xidhan yihiin, kaas baa horta shiraka laba idhaa. Labadan indhaloodna shisci baa lagu magacaabaa ama sayrka iyo dee waa wax sun iyagii kaba mida uunbe. Bal qibaalaankiina waa lagu fasira baan leenahay, tan shiraaga laguma fasiray, bal taa kalena laguma fasiriye. Rasuulka Ilaahay taas bay ahayd kabihiisaas. Bal waxayna khuseynaya waa axkaamta kale kabuu ay leeyihiin, see loo gashanaya, kab keliya ma lagu soconaya, markee waxyaalaha kale axkaamta kale ayayna khusayse. Taasi waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kabtiisu say ahayd bawey. Oo isagu wuxuu leeyahay waa shisciga indhashaas suunkan laguba xidhayo, Xaafid Ibn Xajar kaba soo noqonaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin wa Abi Hurayrata, xadiid markaa Ibnu Cabaas warinayo Tirmidi Shamaa'ilka uu kuba wariyey iyo xadiid kale oo Abu Hureyre ayaa iyaduna macnahan kuba yimi. Baabu maa jaa fii karaahiyati almashi fi nacli alwaaxidati, wixii kuba yimi kab keliya in lagu socdo, oo ruuxu inuu haddii kabtii baaba kabbaa ka go'dayba inuu dee iska wada bixiyo, inuu kab keliya ku socdo inay dee nahyi baa yimi. Xadiid baa aniga maxay weeye ya waa iga maqan yahay, intaasay iga maqan tahay. Xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Abu Daawuud qaala xadaثna Hamaam can Qataata qaala qultu lianasin kayfa kaana naclu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Qaala lahumaa qibaalaani.
Ma maxaa ka dambeeya markaa? Hada xadiidun xasanun saxiix. Ha, tan wey waa anigu markaa uu idin kala horeeyaaba, aniga markaa kii ii dambeeye baa idin horeeya. Xadaثna Isxaaq ibnu Mansuurin qaala xadaثna Xiban ibnu Hilaalin qaala xadaثna Hamaamun qaala xadaثna Qataadatu can Anasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana naclaahu lahumaa qibaalaani. Hada xadiidu xasanu saxiix. Aniga intaas baan ii ool oo maa jaa fi nacli nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidka Maxamed ibnu Bashaarun iyo xadiidkana Isxaaq ibnu Mansuur uu dambaysiiye. Xadaثna Isxaaq ibnu Mansuur qaala akhbaranaa Xabaan ibnu Hilaal xadaثna Hamaam, waa niga aqriya kolley lafta. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu saxiix. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin wa Abi Hurayrata. Ma jaa baabu maa jaa fi karaahiyati almashyi fi nacli lwaaxidati, kab keliya in lagu socdo waxa weeyaan taa karaahiyadeedii wixii kuba yimi. Dee ruuxii kab keliya kuba soconayay waxaaba loo qaadanayaa ruux waalanba inuu yahay, ruuxaan caadi ahayn inuu yahay baa loo qaadaya, ruux kabna gashan kabna waxa weeyaan taas oo kale. Bal socodkiina uu ku adkaanaya, kabna caadi lugna caadi buu u dhigayaa, tanna dee dhagaxii iyo qodaxii iyo wixiibuu kaba dhowrayaa, isagii baanay socodkiisuna caadi noqonayn. Marka la eego, marka la arkana dee waxaa loo qaadanayaaba ruux taas aan hagaagsanayn. Bal taa karaahiyadeedii ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu can Malikin xa waxadaثna Alansaariyu, soo ma wada socona imika? Waxadaثna Alansaariyu qaala xadaثna Macnu qaala xadaثna Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata, warjaashi aad inooguma badnaa, ana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qaala laa yamshi, kuma soconayo. Laad waa naafiyo, laakiin bimacna nahyi wey, yaanu ku soconin axadukum axadkiin fii naclin waaxidatin, kab keliya yaanu ku socon, liyuncirhumaa, labada lugood kabaa ha u wada geliyo jamiican xaalayiin, aw liyuxfihimaa, ha kaba tiro oo dee kabiha iska wada saaro labadoodiiba. Cadaaladii lugihii saasaa ku sugan, socodkiisii saasuu ugu fiicnaanaya, aragtidii dadkuna dee waxaaba ruuxaa loo qaadanaya ruuxaatan malaa isdhaafayba inuu yahay. Marka ayaanu ku wada socon. Haddii luki ay kaaba go'do, ama kabii wada bixi ama kabii dee wada gasho oo taasuun ee, laakiin kab keliya uun yaanu ruuxu kuba socon. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid markaa saxiixa. Bal dee a'immada qaarkood waxay tan kala mid dhigaan oo kale wax kastoo dee shafciya, laba shay oo isqaabilaya, sida labada kumoo kale ooba isagoo qamiiskii midna gacanna geliya ama shaadhkii gacanna geliya gacanna kaba saaro oo kale, tan oo kale ay shabahaysaa oo kale. Waxaaba ay dhigtaan barhkood ataradi calaa axad ilmankibeyn, oo taasi malaa waa isaga badnaanaysaa dadka iyagan cumaamadaha qaata kolkol inuu deg un saaro tii kale aanu saarin. Waa barhkood way soo dhigeen, walow aan halkaa wax ishkaala iyo wax weyno halkaa kuba sugan aanay jirina, waa qiyaasunoo wadcu darafi ridaa calaa axad ilmankibeyn. Markaa gees shuura ku sugan fartoo la isugu fiiqa ruuxa caynkaasa, tan imakaan hayno socodkii oon caadi u noqonayn baa kuba sugan. Bal waxa weyaan Alcadaala bayna arijlayn tii baa kaba maqan. Markaa sidaasaa nahyigu yimi. Qaala Abu Ciis wa fi lbaabi can Jaabirin. Baabu maa jaa fi karaahiyati an yantacila arajulu wahuwa qaa'im. Waa fasal maya, waa baab bayna qowseyn ii yaalla, nuskhada shaarixana kolley baabkuu ka maqnaa. Waxaan leeyahay tarjamadu axaadiistu way u taallaa, laakiin tarjamadan baa maqnayd bayna qowseyn. Laakiin dee waa baabkii ama 35aad markaa inta aan kitaab libaas ku jirno. Wuxuu u baabaysan yahay maa jaa wixii ku yimi fii karaahiyati an yantacila, inuu gashado alrajulu ninku, haweeneedna waa la mide, karaahada ay karaaha tahay walxaal waa qaa'im inuu kabii gashado. Macnaa khaasatan kabahan sandalkee dee lugtuun la gelinayo ishkaal ma jiro, ruuxina dhib loogama baqanayo, laakiin kabii u baahnaa in dee waxa weeyaan ama la xidho oo lugtii la geliyo u baahnaa, hadduu israaho taagni ku gasho dee isagii baaba khatar ku jiro inuu dhaco, waaba suurtagal, isagii baabay dhib inay u timaado. Markaa isagoo taagan inuu kabii gashado, kabahoodna kuwaasuun kale la xidhanayo lugtii la gelinayo ayay ahayde, bal taas karaahiyadeedii ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Asr bnu Marwan albasriyu qaala akhbarana Alxaaris bnu Nabhana can Macmarin can Camaar bni Abi Camaarin can Abi Hurayrata qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu nahiyey an yantacila inuu kabaha gashado alrajulu ninku walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan. Dee hadduu Isagoo taagan soo foorarsaduu lugu iyo taasoo kalena waxa weeyaan waa taasune, macnaa ha u fadhiistaba gacantiisii dee si u kaalmaysto, si fiican uguba gashado, isagii dhibi aana uba iman, ama dee waxa weeyaan taas inuu kabihii uu gashado ruuxu isagoo taagan, laakiin kabaha aan u baahnaynba lugtuun la gelinayo, aan u baahnayn in loo fadhiisto, aan u baahnayn in la xidhxidho, dhibaata ma jirto. Ee waa wixii dee iyagu u baahnaa marka la gashanayo, markaa la bixinayaba dee la saarayo in u baahnaaba gacantiiba uu kaalmaysto, taas bay noqone. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu qariib, uu taxsiiniyey. Wa rawaa Cubaydullaahi bni Camrin araqiyu hada alxadiida can Macmarin can Qataadata can Anasin. Oo xadiidkan waxaan aragnaa Macmar inuu warinayo can Camaar ibni Abi Camaar can Abi Hurayrata, xadiid Abu Hureyre yahay. Dariiq kale oo Macmar lagaba wariyey ayuu sheegay oo Cubaydullaahi ibni Camrin kaba wariyo, halkii uu markii hore Camaar ibni Abi Camaar can Abi Hureyra ahayd can Qataadata can Anasin. Wuxuu leeyahina wakiilalxadiideyni, labada xadiidba laa yasixu cinda ahlilxadiidi, ahluxadiidka agtooda ma sugna, dacfi baa jiraya, labaduba inooma sugnaa, laakiin labadaba Albani waa saxiix yeela raxmatullaahi calayh. Waalxaaris ibnu Nabhana laysa cindahum bilxaafidi, nin xaafida agtooda ma aha. Walaa nacrif, mana garanayn lixadiidi Qataadata can Anasin aslan, Qataada xadiiduu kaba warinayo Anasoo noocan ah oo dee taas maba ogin, kaasna buu leeya. Waa waxaan uu leeyahay labada xadiidba midna ma sugna. Waa ta aan leenahay Albani oo kale labadaba waa saxiix yeelaa. Xagga macnaha marka la eego nahyiga ah, ruuxu inuu dee markaa uu kabaa gashanayo taagni uu kuba gashado, kol hadduu u baahan yahay inuu kaalmayso gacantiisi u kaalmayso, taasi waa macno inoo sugan oo rasuulka Ilaahay inooga sugan. Xadaثna Abu Jacfarin Isimnaaniyu qaala xadaثna Sulaymaan ibnu Cubaydillaahi Araqiyu qaala xadaثna Cubaydullaahi bni Camrin Araqiyu can Macmarin can Qataadata can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa waa nahiye an yantacila inuu kabaha gashada arajulu walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan. Qaala Abu Ciisa hada xadiisun gariib. Waqaala Moxamed ibnu Ismaaciil walaa yasixu hada alxadiidu walaa xadiidu Macmarin can Camaar ibni Abi Camaar can Abi Hureyra xadiidani ma sugnuu leeyahy. Waana ta aan leenahay dee aimadii waaweyneed sida hadday yidhaaheen Albani oo kale, isagu labadaba uu saxiix yeela. Halkan leeyahay bal waxa uu shaarixani uu dhigtay casharka halkan aan ku daynaynaabe, uu leeyahay xadiidka Abu Hureyre iyo xadiidkan ahaanse halkan laguba sheegay baabka uma munaasib aha ayuu ka cabiray, laa yutaabiqaani albaaba, waa halka ugu dambaysa. Markaa waxaa ahaydna Tirmidi inuu baab kale uba yeelo uu kaba dhigo baabu maa jaa fi nahyi can ilinticaali qaa'iman. Markaa waxaa muuqata, hadalkiisa kama muuqata, tarjamadana maa jaa fii karaahiyati an yantacila rajul wahuwa qaa'im inaanay agtiisa ku sugnayn shaarixa. Labadan xadiidna baabkii hore ee maa jaa fii karaahiyati lmashi fi nacli lwaaxida ay raacsanaayeen, saasuu u yidhi iminka labadan xadiid baabka uma munaasibe, laakiin marka tarjamadan aan aragno dee waa tarjamo gaaro baabkii hore way kaba go-an yihiin. Baabu maa jaa fi ruksati fi lmashi fi nacli lwaaxida. Wallahu subxaana wa tacala aclam.